Weliba geeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, hadeerey wafuushal gadiisan oo ku socota hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan arrimo beero ee marka magaasha Laangawi FAO. Welibaana wafuudan hadhawaayay kusimaaga madaxweynaga wasiirka beero iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo xubno ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golo wasiirada, xildhibaanada. Welibaana siwiilan ka dhawaayay garoonka caalamiga ee Shaatiguduud Airport iyo xubno kale oo ku socday hay-adda FAO. Welibaana xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Lahadeersi meelasay oo kudhiya kulan biliran ulunku hadalo xaalado beero gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sidii la horumari lahaay. Marka kulanka dhamaysidee waliba lanqabaday wafuuda shalgadiisan munaasabad biin oo lah ka dhawaayo, taasoo ku dhiiday howlka qorsheynta ee magaalada Baydhabo. Waliba na qayb galay xildhibaana, wasiira ee ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hogaamiya kusimaaga madaxweynaha eena wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Munaasabadii waliba lahkabandhigay walqabadka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo suugaan laka amaano walqabadka wasaaradda iyo kanaalada iyo kergelida gobolka Shabeellada Hoose. Welibaana markaasay ka sugnaayay kooxda fanaaniinta Janaawkay. Gabagabadii mado kulanka dhamaatiyo weliba hadalay madaga hay-adda FAO Masaliza oo ku hadalay waana shacabku qaadinta door muhiim ay oo qaadeen doorasho ka eedan horumarinta beero ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaasayna iyo sii wada doonaan waana xooji doonaan dadaalada ka eedan taageerada beeraleyda ee ka nool gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Minister of Agriculture and Irrigation and the other ministries for making this coordination meeting a very successful one.
And we really appreciate and support the Southwest State government in you know and by focusing the importance of agriculture production in the state. And we
Kusimaaga madaxweynaha een wasiirka beero iyo waraabka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulanka shirgudoomiye ayay dhinashaynu ku hadalay dhibaatooyinka xiligan haysta beeraleyda ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ku sheekayay fatahaadada ka dhawadeen gobolka Shabeellada Hoose xilli sanadeedkan guka la dhaafay.
Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka
beeraha, dhammaan kasoo qaybgalaashii shirki maanta ee ahaa hay-adaha partnerska la FAO.
Maanta
Waxaa marti noo ahaa madaxa beeraha ee FAO, Mr. Laxman
iyo walaalkeen Cabdi oo isagana ka tirsan xafiiskaas beeraha, oo runtii aan uga mahadcelinayo waxqabadka iyo shaqada ay la qabtaan wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed. Waana qolada noo suuragelisay inaan 18-ka degmo uu ka kooban yahay, marka laba degmo laga reebo, gaarsiiyey abuurka iyo muxuu ahaa in loo qodo waro iyo in loo daaweeyo micnaha dalagga u soo baxa. Runtii aadaan uga mahadcelinayaa qaybtaas beeraha gaar ahaan aadaan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maanta partnerskii FAO oo ahaa NGO-yada ka shaqeynaya maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shir aan lahayn oo runtii si mugla uga soo qayb galay. Ayagana waxaan tixgelinaynaa ra'yigoodii iyo fikirkoodii, wax wada shaqaynta sidii loo xoojin lahaana waa ka wada hadalnay. Runtii dhallinyaradaasayto ayagana ka shaqeeya degmooyinka kala duwan ee maamulka, runtii ayagana mahad gaaraan u jeedinaynaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo saaxiibkay wasiirka qorsheynta oo isaga noo suurageliyey mar kastaba xiriirka aan la leenahay hay-adaha dibadda inuu isaga mas-uul looga ahaado, waxqabadkiisana runtii aan ku soo gaarnay heerka aan marayno, isla markaana noo suurageliyeba shirarka caalamiga ah aan qabsanayno noo suurageliya. Marka isagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan halkaa uga mahadcelinayaa wasiirada wax soo saarka aan wada nahay oo shirka maanta igala qayb galay ee ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo shaqaalaha u jooga FAO degmadan Baydhabo. Intaba aadaan ugu mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Mr. Laxman oo ah madaxa beeraha ee hay-adda cuntada adduunka ee FAO.
Gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba iyana 90% dhul beereed iyoona markaasay dadka ka noolyihiin iyo badan yihiin hano beeraley iyo dad xoolo dhaqatee. Cabdullaahi Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.